Dib markii shalay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah oo ay hore u qaaday wasaaraddaasi, waxaa imtixaankaasi guul weyn ka soo hooyay ardayda imtixaankaasi u fadhiisatay ee ku nool gobolka Togdheer. Haddaba guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray ardayda gobolka Togdheer guusha ay ka gaadheen imtixaankaasi. Geesta kale waxa uu guddoomiyuhu u mahadnaqay xafiiska imtixaanaadka qaranka uu ku ammaanay inay imtixaan sinaan iyo cadaaladi ku dheehan tahay ay qaadeen.
Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan ugaga hambalyeynayaa oo hambalyo diiran aan u dirayaa ardaydii sanadkii 2019 u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah. Natiijooyinkii soo baxayna runtii aad iyo aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Waanan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda gobolka Togdheer oo runtii kaalmo fiican ka galay imtixaankii shahaadigaha. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Macalimiintii, maamulayaashii, waalidiintii, cid kasta oo kusoo tacabtayna waxaan leeyahay waan idiin hambalyeynaya. Ilahayna waxaan nooga rajeynayaa in ay arrintaasu dhiirigelin u noqoto. Guud ahaan waa guul qaranka usoo hoyatay, maadaama uu imtixaankii shahaadiga ahaa iyadoo duruufo adag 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 lagu jiro oo ay ka mid tahay xanuunkii safmarka ahaa ee saameeyey dunida, haddana adkaysin fara badan iyo dadaal iyo karti ay gelisay fikir badan wasaaradda waxbarashadu uu inoo qabsoomay imtixaankii. Waxaa kaloo isaguna halkan aan maanta hambalyo uga dirayaa xafiiska imtixaanada qaranka oo uu hormuudka yahay Daawud Axmed Faarax, oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan geliyey inuu qabsoomo sanadkan oo duruufo ku xeeraayeen imtixaankii shahaadiga ahaa. Ugu horeyn dhammaanteen guul inoo soo hoyatay weeye qaran ahaan, maadaama aynu gacanna Covidka kaga shaqaynaynay iyo xanuunkii safmarkaha, gacanta kalena aynu ku fulinay imtixaankii shahaadigaha oo miisaanka uu leeyahay ooy adkayd wadamo badan oo inaga xoog badan inay imtixaankii qaadaan. Waxaan kaloo halkan iyagana hambalyo uga dirayaa laamaha amaba jaamacadaha magaalada Burco oo iyaguna door muhiima ka qaatay qorshihii amaba habraacii aanu u samaynay ee ahaa ardayda form fourka ay markay soo gaadhaan inay kabaan oo ay cashar kaabis u sameeyaan, maadaama ay ardaydaas ku dambeynayso jaamacadaha, inay iyaguna xilligaa sabjigyada qaar ka kabaan, taasoo gelinka dambe ay kabi jireen. Iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa.
Sidiiq Xasan Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.